Magacaygu waa Maxamed Faarax Ciise Gaashaanna waa naanaystayda. Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga Tartan iyo Tacliin 2021-ka oo inoo bilaaban doono dhowaan insha Allah. Guddigaasi sanadka kan wuxuu ka kooban yahay xubno cusub iyo xubno awal horeeto soo shaqaynayay bay isugu jiraan. Shan xubnood weeye. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo guddoomiyaha marka laga soo tago, midigteeda waxaa fadhiya Ustaas Cabdalle Yuusuf Muuse oo guddoomiye ku-xigeenka ah. Waxaa jira Maxamed Cali Maxamed oo xogaye ah oo hadda nagaga maqan shaqo ku maqan Boosaaso. Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo bidixdeeda fadhiyana waa macallin jaamacadeed, culimadeenna waaweyn ka mid ah. Waxaa weliba uu guddigu usii xil saartay, maadaama nin abukaata ah oo sharci yaqaana uu yahay, cabashooyinka ee ka iman kara tartamayaasha dugsiyada tartamaya. Waxaa kaloo jira Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo muddo soo hogaaminayay guddiga guddoomiye ahaan, haddana hawshu ay u saamixi weyday Boosaaso inuu kasoo tago, yacni oo mar walba uu Garowe joogo, marmar buu noo iman karayaa, laakiin hadda hawshiis waxay u badan tahay guddoomiye ku-xigeenkii hore Boosaaso, guddoomiyihii hore Boosaaso. Waxaa aada iyo aad sanadkan u cusub in Boosaasaa lagu qaban jiray awal tartamada. Sanadkan waxaa loo soo wareejiyey caasimadda Puntland ee Garoowe. Awalna Raadiyo Daljir baa mar walba baahin jiray, laakiin sanadkan waxay sameeyeen stuudiogan quruxda badan ee aada u jeedaan ee casriga ah ee muxuu ahaye ay sameeyeen oo guddiga u gaar yeeleen in halkan lagu qabto waraysiyada iyo tartamada intaba. Waa waraysiga, waa qolkaanu hadda fadhino oo stuudioga ah bay sameeyeen. Aada iyo aad iyagoo ugu mahadsan, iyadoo mas-uuliyadda weyn runtii uu isa saaray agaasimaha raadiyaha Daljir, mudane Khadar Cawl Xuseen. Khadar Cawl Ismaaciil. Waxaan muxuu ahaayey kaloo cusub oo aan sheegaynaa, waagii hore waxaa tartanka wax ka waday Daljir oo baahisa ka sokow, Goolis oo maalgelisa, iyo wasaaradda waxbarashada oo dee iyadu waxbarashadii oo dhan mas-uulka ah, iyo dalladda ahliga ee Been baa wadajir u sameynayay. Sanadkan waxaa bishaaraha inay kusoo biireen, inuu kusoo biiray Salaam Bank, Salaama Bank inuu kusoo biiray. Saas daraaddeed waxaan ugu bishaaraynaynaa tartamayaasha dugsiyada in abaalmarintu ay ka cayilaan doonto sidii hore sanada kan. Maxaa yeelay waagii hore abaalmarinta tartamaha koowaad ama guuleysiga dugsiga ugu horreeya oo guuleysta waxaa la siin jiray $1000, kan ku xigana 700, kan ku xigana 500 oo saddexaad kaalin saddexaad gala, asluub wanaaggana 250. Marka hadda waxaasoo dhan waa ka kormarayaan insha Allahu, bacdamaa maalgeliyaasha ay bateen. Lacag waxaa la filayaa abaalmarin cayilan in muxuu ahay dugsiyadu ay maaragtay dhiirigelin u helaan insha Allahu tacaala. Tartankan waxaa la daahfuray oo xarunta wasaaradda waxbarashada lagu daahfuray 7dii bishan Abril 2021-ka. Daahfurkaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Bashiir, iyo agaasimaha guud mudane Maxamed Cali Farmayeeri, iyo agaasimaha waxbara muxuu aha imtixaanaadka iyo madax kale. Goolis bay wax ka joogeen, Been baa cidi ka joogtay, Salaam Banka madaxdeeda wax ka joogtay, guddiga xubnihiisa moogtahay badankoodu joogeen. Marka aada iyo aad bay uga xiiso badan yahay sanooyinkii hore. Guddiguna waxay ballan qaadeen markaa la daahfurayeyba, haddana ay ku celinayaan in agtooda cadaalad loogu soo hagaagayo oo dugsiyadu tartanka insha Allahu tacaala ayan wax dhibaato ah iyo carqalad ayan kala kulmi doonin, si cadaalada loogu garsoori doono, si fiicanna muxuu ahaye tartanka guddigu u hogaamin doono haddii Ilaahiga idmo. Waxaan rabay inaan intaa ku daro intaanan guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdishaafi aanan uga bixin in guddigu sameeyey oo uu horeyna uu soo diyaariyey, horeyna waa loogu dhaqmi jiray, laakiin waxbuu ka hagaajiyey, wuu si naaxnaaxiyey xeerka lagu dhaqayo tartanka Tartan iyo Tacliin, Tartan iyo Tacliin 2021-ka. Wuxuu ka kooban yahay sagaal qodob buu ka kooban yahay. Waa loo wada diri doonaa, iskuul waliba wuu heli doonaa insha Allah, laakiin Waxa weeye iskuul walba waxaa laga rabaa oo tartamaya inuu laba shardi soo buuxiyo. Labadaas shardi oo kale ah: kow, wasaaradda waxbarashada ee Puntland inuu ka diiwaan gashan yahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay aqoonsi siisay oo uu ka diiwaan gashan yahay. Saddex ee labo, inuu dugsigaasi leeyahay fasaladiisii oo dhan, galaaska koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad inuu leeyahay. Hal iskuuloo hadduu jiri karo saddexaad keliya ku eg, dowladduna sidaa ku aqoonsatay, dhib ma leh, waa lagu xiri mayo xujada afaraada isaga. Qodobadaas sagaalka waxaa ka mid ah, qodob koowaad wuxuu ka sheekaynayaa tirada su'aalaha iyo waqtigooda, oo iskool walba wuxuu leeyahay shan su'aalood buu helayaa marka uu tartamayo habeenkaas. Daqiiqada laba aana baan la siinayaa guddigu inuu ka qayb galo. Hadduu labada daqiiqo ay ka dhammaatona, guddiga kale ayaa kala wareegaya oo ka faa'iidaysi ahaan uga qayb kaga faa'iidaysanaya. Qodobka labaad wuxuu ka sheekaynayaa qaabka jawaabaha su'aalaha dugsiga loo gudbinayo ayuu ka sheekaynayaa. Qodobka saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa anshaxa barnaamijka, yacni guddigu inuu tartamayaashu inay asluub iyo nidaam ay yeelanayaan, guddiga tartanka iyo daadihiyaasha barnaamijka iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan howlwadeennada barnaamijka ku shuqulle inayan u gafi karin, iyo dhexdoodana iskuulaadka laftigoodana ayan isu gafi karin. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa diyaargarowga tartanka, oo muxuu ahaayey la rabo dugsi walba habeenka uu ku qoran yahay tartanka 15 daqiiqo ka hor xilliga tartanku bilaabanayo inuu goobtiisi ku sugnaado oo uu guddiga iska soo wargeliyo oo yidhaahdo diyaar baanu nahay annagu. Haddii dugsigii la waayo oo aan tartanka muxuu ahaye bilowgiisii aan joogin, wuxuu noqonayaa qof aan iskool aan danaynayn ama diyaar u ahayn ka qaybgalka tartanka habeenkaas. Guddiga wuxuu dhiiri gelinayaa in ay tartamayaashu ka soo hadlaan line ama taleefon xafiiska uu leeyahay oo iskuulku leeyahay oo landline inuu ka soo hadlaa fiican. Haddii la waayana mobile dugsigu leeyahay waa okay wey, waa la ogolyahay. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa nidaamka isku aadka dugsiyada. Dugsiyada marka ay bilaabanayso isku aadkooda, dugsi waliba isaga oo goobjooga oo wakiil soo dirsaday, ama haddii uu caasimadda joogo, hadduu kalena wuu soo wakiilan karaa Dahabshiil oo waxaan lahaa Daljir oo kale, ama haddii kaleeto muxuu ahay guddiga laftigiisa ayuu odhan karaa lambarka idinku noo qabto, annagu waanu fognahay, oo iskoolka magaciisii mataqaana, magacyadii iskoolka yaalla, dambiil baa lagu ridayaa, labadii lasoo bixiyo baa laysku aadinayaa mataqa, saas oo kaleeto. Marka taasna waa la yeeli karayaa. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa nidaamka xiriirka guddiga tartanka iyo tacliin iyo guddiga dugsiyada. Waa nidaamka guddigu uu xil saartay garyaqaan, ma ogtahay, Sheekh Cabdishaafi oo kale uu xil saartay, oo muxuu ahaye uu rabo in wixii cabasho ah lacalla in halkaa loo soo gudbiyo. Guddiga way la soo xiriiri karaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, xubnaha kale sida Cabdishaafi iyo Maxamed Cabdulqaadir iyo way la soo xiriiri karaan oo ma reebana, dhib ma laha. Email baana jirta lagu soo dirayo wax walba oo loo sameeyo guddiga, oo tii aqooneed, ta aqooneed waa tartan, ta'du ta bay ka socotaa, tartan bay ka socotaa, tartanaqooneed@gmail.com weeye baa lagu soo hagaajinayaa. Habka ilaalinta sirta su'aalaha, guddiga muxuu ahay wuxuu aada uga digtoonaanayaa in wax qishi ah la sameeyo ama wax su'aali ay dibadda uga baxdo. Si taa loo adkeeyo, xataa weriyaha raadiyo Daljir ka socda 5 daqiiqo ka hor marka uu bilaabanayo barnaamijku unbaa gacanta loo gelinayaa su'aalaha. Taleefon iyo wax kale oo uu kula xiriiri karana looma ogolaanayo. Waa sida taxadar uu yahay keliya. Marka isaga ayaa mataqaanaa sheegaya, xiriirinaya, laakiin muxuu ahayey sidaasaa looga gaashaantay. Guddiguna waxba muxuu ahayey cidna la hadli mayo, cidnana u sheegi mayo. Dabcan dad ikhyaara oo odayaala oo la xulay Oo aqoon la weeye oo diin la weeye, loogu soo hagaagi mayo cadaalad darro iyo muxuu insha Allahu tacaala wax waliba inay sida loogu talagalay oo raalli laga yahay inuu ku dhammaado ayaan muxuu rajaynaynaa. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa habka abaalmarinta tartanka. Waataynu sheegnayoo xagga dhibcaha kaalimada ugu badan, dhibcaha ugu badan ee iskoolka hela oo kaalinta koowaad gala ama kaalinta labaad kan gala ama kaalinta saddexaad kan gala, saddexdaas waxaa lagu hormarinayaa, waxaa lagu abaalmarinayaa dhibcihii ay heleen oo aqoontoo ay ku tartameen. Iskuul kale oo waxaa jira lagu abaalmarin doono asluub wanaagga. Waa noqon kardhaa saddexdaa midkood, waa noqon karaa asluub wanaaggu, waa geli karaa oo laba abaalmarin waa isku darsan karaan, inay kaalinna galaan xaggii dhibcaha, kaalinna ay wanaaggii ku qaataan, anshax wanaagga waa dhici kardhaa. Iskool kaloo afraad inuu noqdona waa dhici kardhaa. Laakiin sidaan u sheegnay, waxaa la filayaa cayilaad moogtahay, yani abaalmarin aada uga cayilan intii hore oo ka weyn in muxuu ah insha Allahu ay mutisan doonaan. Marka taasna waa dhiirigeline, ha loo toogahayo. Qodobka sagaalada ugu dambeeya waa dhaqangalka xeerkan. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka xubnaha guddigu ay cod aqlabiyaha ku oggolaadaan, wayna oggolaadeen, caawa ayay oggolaadeen fadhiga kan. Waxaana uu hirgelayaa marka haddana guddigu oggolaado, haddana guddoomiyuhu saxiixo. Aniguna waan saxiixay. Waa 14-kii, 15-kii bishii afraad 2021-ga weeye, oo ku beegan 4-ta Ramadaan 1442. Sidaas ayaa muxuu ahayey xeerkii inuu ku idil yahay.